Jabra aniga ila soo sharmuuta kuma soo taleefanka dagaa qaban waay maqaraari, taleefanka dagaa qaban waay maqaraari, sharmuuta ma idhee. Siilka hooyadaabaa sharmuuta ah, siilka hooyadaabaa lagu tashtaa, hooyadaabaa qolka Daayir Calisow inta lagu caabiyey wuuna ka mantajiyey, gus aa looga mantajiyey, gus sharmuutada ku dhashay was ya qolka inta lacagta loogu aruuriyey, lacagtiina waa laga mantajiyey. Kastuumo, this is kastuumo, kastuumo fahan fakimada ku dhashay was. Ana maa dhihi karta waa ii kala kicinaysa. Maxaa lagu kala kicinaa? Khaniisa baa tahay. Bal xitaa haddaa shukaansi taqaani leed, shukaansi xitaa haddaa aqoon leed, maxaa iga halaabi lahaa? Shukaansi xitaa haddaa aqoon leed, maxaa iga halaabi lahaa? Ani gifter weeye, ka xishow. Siilka hooyadiis buu gifter isku yahay. Gifterka wadada toosan hadduu mari waa la marsiinayaa. Ya gifterka wadada toosan hadduu mari waa la marsiinayaa. Yaa ku dhaha lacagtaada dir? Yaa ku dhaha ii dir? Ani adaa igula soo ordayay, qaniista ku dhashay was, adaa igula soo ordayay, doqon baa tahay. Haa, soo maahan. Goosha goosha ma afsiil taas iska daa, mudaaharaad taas iyadana maxaa idinka horta mawaalintii naag ninkii dhihi jiray Luusiina gabar Warsangeli iga difaacda ma jirto miyaa? Ma hadduu jawaabaya? Waaba ka tagay, meed ahaan baa oga tagay. Wax walbo aniga aan soo dhaawaco wuxuu rabaa inuu dhayo, meed walba aan soo waso wuxuu rabaa inuu tirtiro. Kaas adiga aniga isaga waxaa noo kala yaalaan safaarad, laba safaarada kala joognaa. Isagaa kasoo talaabsada, aniga isagaa kasoo talaabsaday. Wax walbo aniga aan soo dhaawaco wuxuu rabaa Goosha Sanaag inuu tirtiro, inuu daaweeyo, inuu dhaho kac istaag, waxaan waxba kaama dhimayaan, istaag, inuu dhiirogeliyo u taagan yahay. Inagiisi laba safaarad kasoo horjeedaan ani. Goosha Sanaag isagaa mee dhaawac ahaana ooga taga, dhaawac inaad dhamaystira aheedbo, inaad dhamaystiro dhaawac ahaan inaad ooga taga maba eeba, inaad dhamaystira aheed. Goosha Sanaag meedka aan soo baabi'iyo oo sakaraad ah kasoo dhigabo, adigu biyaha afka ooga dhibci, istaag walaal Luusina, waxba kaama qaadaysa, istaag ku dheh. Anigana waxaa balana maalin walba inaa mid sasabta ah kuu keeno, maalin walba mid aa sasabto inaa kuu keeno, maalin walba mid dhaawaca inuu albaabka kuusoo istaagaa balan iyo axdi kaaga qaaday. Langaab iyo langaab ku dhalay. Gifter weeye, dhaqdhaq weeye, ma qoriyaa ku dhahay. Gifteraana qorin, qof caadiyaana qorin. Ninkii afaareyga soo galo, ninkii aniga ii caayo, xishood ma yaqaaniyaa ku dhahay. Gabar waa ka xishoona, aniga gabar waa ka xishoona, banaankaasa ka mara, laakiin nin kaama xishoonaya. Ninkii wax igu sameeyaan hooyadiisa u dhimanayso. Hooyo, hooyo amba hooyo, ani waxaa maa ogtahay ina ilmo dhala, maa ogtahay ina hooyahay, maa ogtahay? See lii gifi karaa aniga? See sharafteeda sumcadeeda loogu gifi karaa? No way, ma dhici karto. Isagaa u dhimanaya. Kastuumo, waqtigaaga yaa la gaari, dhiiggii ay soo dhow. Kastuumada soo diyaari, adigoo gebigaagaba lagu gashtaa, adiga gebigaagaba sign lagu qabtaa, saas lagu gashtaa, markaasaa rabtaa inaa hadashid. Ya gebigaagaba kastuumo la gashtay inaad tahay ma ogid miya? Ma ani faa'iidada keliya aa kugu qabaan kugu ilaabeen waxay tahay warka ii keeni jirta. Ya hebelaayo saasay tiri, hebelaayo war badana wadwadaha go'ay, anoo naag xitaa saas uma warbadni. Waxa keliya aan kugu soo xasuustana aanu kugu ilaabi doonin waa warka ii keeni jirta. Teeda kaleet waxaa ogaataa qaniis baa tahay laga roone eh, xitaa shukaansi aqoonin, xitaa laba eray af Soomaali aqoonin. Markaas buu leeyahay way kala kacan jirtay. Qaniis walba markuu u gaari waayo meeshuu raba uu leeyahay way ii samayn jirtay. Koos wax kaloo ku hadli karta, wax kaloo kuu banaan oo Ilaahay abuurta ma
Baktigiisa cunayo sidaadoo kale waxa weeye dhalinyaro yar yar iska haysto every day, dee waa la daawanaya. Bon forsel, isgaagaabi marka, isgaagaabi adeer. Meeshan rag kaa weyn baa jooga oo dhelfoweynayaala. Gabadha Luusanana gabaada ka dhigan. Annagu haddaan gabdho u socono kuwa salaamaan dhabaynaa, haddaan gabdho u socono kuwa salaamaan dhan baan ka xiraynaa, mid mid uga xiraynaa. Maxaa Luusina noo hordhigaysa annaga? Luusina lama hadli kartaan, walaa arkis rag baan la hadli karin. Wuxuu rabaa in Luusina la caayo, anigu wuxuu hordhigaya inaan Luusina caayo. Wuxuu rabaa in qol soo furto dhaga difaaca Luusina aan dhaho. Bal fahma, wuxuu rabaa inaan dhaho haya Luusina ka difaac, golofa Luusina u xiranaya, iga difaac gabadha sharaafa. Hadda haddaanu bon forsalow haddaanu gabdhaha ka xiranno Saleebaan, ma naga difaaci kartaa? Hana hor dhigin kuwa Saleebaan xitaa kuwa Saleebaan waa sharfan yihiin, gabdhaha Saleebaan waa sharfan yihiin, inama caayi maayo. Laakiin waxaa yar hadduu mar dambe soo hadlo oo uu mar dambe gabdho iyo waxa ka hadlo, waa u dhimanaysaan, iga raalli ahaada. Anigu nin odayaanahay, gabdhaha ma caayo, waalidkana ma caayo, hooyo cayna mali, sababta hooyo waxay dee mataqaanaa yani igu samaysa ma jirto. Qol lagama furan hooyo, hooyo daaqadna igu iman mayso, libaxana igu diri mayso, waxaan ka caayo male. Laakiin hadday baashu gaadho dee wax ku gudbaa la dhahaa, ma ogtahay?
Haa, maaha ina aniga in haysto in necebahay dadka yaan hor dhigin bes. Haa, intaasaan kaga baxayaa bon fersel. Saddex libaax baan u diraya, waa iibsanayaaba. Haa, Xaashi Maxamed baan u geynayaa. Mar aniga gabdhaha reer Cali Gore ima iibsan niyo, sharaf bay leeyihiin, way taageeraan, imana iibsadaan. Adiga walaasha Cabdigaab baa ku iibsatay, sayla kaftanta aniga marka waad gabdho iyo Cali Gore iga sheegaysaa. Cabdigaab baa tahay, walaashaa ku iibsatay, walaasha Cabdigaab baa ku iibsatay. Codkan daaraya waa kaa dadkaa la kaftamaysaa. Marka horta inaad beleys ka dhigto. Saan ku daare. Samcaddii baa niyo iga istaagtay maanta, samcaddii laba shaqaymayse. Codkan ku daaraya, ku gabagabeynaya.
Waa iska kaftamaynaa, fiiri. Ninkaan hadda hala dhaafo, ninkaan wuxuu raaraadinayaa.
Wallahi ma dhaafaynin niyo ninkaanete, wallahi bilaa oo tala tookadii hore daay, tookada maba daynaayo khaniiska.
Bas. Ninkaan waan balasanaynaa no.
Istaaga kalideena niyo meesha cuntaa tuulada. Aysa ugu caan dooda because liisiyo. Please take it back.
Waa isku dhidhiibanaa, walaa caadi aan iskugu dhidhiibanaa. Gabuudka hadda saas waa loo raadinaya 700.
$700 lagu bixinaya wallahi.
Haddii haa soo sheegtaa.
Haa.
Macquul baa hidhe.
Qof derbi kasoo booda haddaa adreskiisa iyo meesha uu joogo aa sheegto, brother, oo guriga intii loogu tago lasoo helo, $700 aa helaysaa, brother, oo check.
Haa.
Saasaa lagugu soo diraa ama cash gacanta laga
Process u socdaa, si waan hadal process u socdaa, okay, waa process u socday.
War intaas brother, ninkaa wax process u socdo malaha niyo. No wax.
Okay.
Bood camal aan ii
Intaan kaga tegayaa, hore u soconaynaa, hore u soconaynaa. Warligoona ku salaamaya saaxiibayaal. Dhegeysta marka, dhegeysta. Horta dee tournamentiga waa aragtaan meeshaan ku jiro. Waa waxyaaba aniga koobiyeeyeen. Aaladda maxay kusoo wada galeen mataqaanaa? Aaladda maxaa lagu soo wada galay? Waxaan oo dhan aaladda waxay kusoo wada galeen daraama iyo qabiil Saleebaan la difaaco iyo mid Dahir Cali soo lacaayo iyo mid daraama la ka boodboodo iyo mid mataqaana sooyda ciyaara. Maanta falanqadii aniga lagu caayi jiray, la oran jiray, "Oy Mrs Falanqo, Mrs Falanqo, qola gabdhaha laga falanqeeyaa Amal Asal Burco." Iyaga hadda iyagaa wada haya. Hadda waa soo galaa Boon Xamarow. Hadda wax kale miyuu ka hadlaa aan falanqahayn? Bismillahi raxmaani raxiim. Wiil baadiya maanta waxa weye duqsi baa fuulay bariisku cunayey. Alisagaa oranaya wiil baadiye duqsi baa wuxuu fuulay hilibkii cunayey, maaragtay calooshuu. Nin asaageeya oo wan yeer iga saya sax. Anu Bilaal waa ka hadlaa, Bilaal waa ka hadlaa mararka qaar, laakiin every day baan ka hadlaa. Qofka caanka waa laga hadlaa, marmar waa laga hadlaa. Qofka caanka hal mar waa laga hadlaa, waxaa isbuuc bil ka bacdi mar kale waa laga hadlaa. Laakiin nin one year, nin asaagiisa oo Muqdisho jooga one year ka warcaayaya, booyada xaarka, booyada xaarka, booyada xaarka, xagganuu maray, booyada xaarka, xagganuu maray, booyada xaarka, booyada xaarka. Dee waa sax, adigu magacaaga ma qori karto. Shalay baa waxaa lahayd "Use my name." Do not use my name baa oran kartaa ama don't use my name. Use my name baa la soo fadhidaa, misnayn meel la soo fadhidaa. Ma waxaa sugaysaa in Maroko lagu diro? Ma waxaa sugaysaa in mataqaanaa xafiiska dowladda lacag lagaa siiyo? Maba qori kartee. Lacagta xitaa waa lagu saaraa hadda baan u malaynaya. Maca live-ka waa lagu soo geliyaa, filterkaa lagu saaraa xitaa. Qolka guriga joogo ma aragteen badanaa, u fiirsada. Guriga joogo qof baa la jooga, marba ka dhaqdhaqaaqaya. Qofkaasaa mogta filterka u saara, live-ka qaabka loo geliya sameeya. Qof xitaa qaabka loo soo qabto ku adeegaya. Markaasuu rabaa dhalinyaro dhan in loo challenge garo. Wallahi qof sida loo soo qabsaa wallahi ku adag. Waxaan arkay maanta isagoo leh waa lay daawadaayo, viewska 5000 buu joogaa.
Dee waa saxde, istaahishaa tahay, raggaa tahay, istaahisha raggaa tahay, waa lagu daawanaya. Aniga hadda haddaan habeen imaan dad rag ka hadlo aan waxaan rag ahayn ka hadlo, qolka 5000 iyo 3000 waa geen karaa. Haddaan everyday ka hadlo, adi istaahil oo kalaa tahay, waa soo fadhiisane. Armaanta waxa weeye Bilaal Bulshaawi baa maanta xaaray, calooshaa laga qabtay, kiniin buu cunay. Bilaal Bulshaawi maanta shax buu shax canjeelo shax buu ku qaracday. Bilaal Bulshaawi maanta dhar cusub buu soo gashtay. Bilaal Bulshaawi maanta waxa weeye kursi buu ku fadhiistay. Bilaal Bulshaawi maanta waxa weeye wuu tegay oo badda ku dabaashay. Bilaal Bulshaawi wuu dhoofay. Bilaal Bulshaawi wuu dhoofay. Game buu qabsanaya dhow. Next life baa soo kacday. Booyadda xaarkaa soo kacday. Booyadda xaarkaa waa baxaya. Next game baa booyadda war maxaa qaldan? Hadduu ugu bato Xasan Sheekh Maxamuud buu caayaya. Waa hadduu ugu bato inta kale booyadda xaarka one year dadku waa ku daawanayaan de, maxay ku daawan waayeen? Nin baa ku dhegan tahay habeenii maalin asagaaye, habeenii maalin asagaaye dad iskaga dhegan tahay, ka warran. Hadda kashka baa baryaga yara caayay, kashkana uu ku buqay, waa ka soo xidhaba. Saaka kashka daayey oo aan ka soo hadlayn, isla markii leefal soo jahda gabadhuu kashka caawinaya, maaragteen, halkaa microphone baa ugu jira, saas horta wajiga dhaa, maaragteen, ha microphone halkaa ugu jiro, codka lama maqli maayo, heesta iyo muusiga, maaragteen, gabadha baa loo yeerayaa. Haye, islaan xanuunsan baa ii timay, waxay ku tiri caawi, haddaan dabi lahaa qiira ay jiri lahayd aan lagu hadlay. Oo tobi kale ma haysid ka hadashid, ma haysid talent kale ma lihid. Kashka waa ku yasay, kusoo jawaabay kuri live bukii shalay kama soo hadlin. Haye, ma kusoo noqonay kashka marka? Waayo viewska kacsanaysaa, you need the views kuna ku kaco, waa in hadda qof kala laadaa. Bal carar, one week baan ku siinayaaye, nin caan oo Xamar jooga ka hadlin. Carar bal nin caan oo waxa weeye Xamar jooga carar ka hadlin 5 days, 300 qof ku daawanaysa, 300 oo qof. Maalin waa wiil baadiye, maalin waa gabar, maalin waa Bilaal Bashaawi, maalin waa mid kale, maalin waa mid kale. Meel kale kama hadlo, kama hadlo waqooyiga, kama hadlo bariga. Ciyaalka Xamar jooga ee reer Xamarka ayuu maalin mid caayaya. Intaana wuxuu ku haystaa wax kale maaha, wuxuu isagu waayey bay haystaan, isagaa intaa waayey. Waxa ay ciyaalkaasi mataa ku baashaalayaan lacagta dowladda laga siinayo, maarta, wixii dhan buu waayey. Hadda kahor baa waa la kaxeeyey, yar baa ii sheegayey, isaga Xaaji meel dhaa waa la kaxeeyey. Waxaa la rabay in dowladda loo geeyo oo maadaama soo wareeray oo walaashii iibsatay, gabar walaashiisa ku xumaatay oo soo iibsatay, 700 soo siistay, isagoo wareersan oo Maraykan laga soo celiyay dhulka riyada iyo farxaddii ku noolaa iyo reereyntii oo Muqdisho la keenay. Waxaa la rabay in $200 loo qoro, $300. Saaxiibkaa xafiisyaa la geeyey, maaragtay, isagoo mar suudi xiranay wax xayeysiinaya, maaragtay, suudi yar oo waa cagaara xiran, maaragtay, weliga suudi cagaara qof xiran maarag, suudi cagaara soo xayeysiinaya, maaragtay, beriga cusbaa yuu soo galay. Meeshaa la geeyey. Markii meeshii la geeyey waxaa dhacay saaxiibkaa waxaa la yidhi haye, jeeg warqadaa loo dhiibay, waxaa warqadaha akhriyo saxiix saas u eegay. Eebbe waxaa laga wadaa, way arkeen war qofkan haddii aanu meesha u dhiibno, waxa weeye dowladda haddaan wax uga dhiibno xoogaa bajada, xitaa waxba ma qori karen, naga kaxeeya. Sidiibu kusoo tegey, sidiibu kusoo tegey ilaa maalinta ilaa hadda waqaylinaya. Ilaa maalmihii yimi, moogta, watuu oran jiray, maalmihii uu yimi, maaragteen, watuu oran jiray, wuxuu oran jiray suqaar aan ahay, moogta, khaniis baa tahay, fuftada lagaa soo wasay, fuftada miyaa lagaa soo wasay xabsigii? Suqaar gabdhaha war jeclay, gabdhaha Dhulbaantay markay isweeraraan bay suqaar isu bixin jireen. Ninkii ugu horreeyay suqaar isu bixiyaa tahay, waa lagu soo dubeeyey dee, Maraykan baa laga soo dubeeyey waan malaynaya. I think inaa khaniis tahay, sababta yarkana khaniisnima ku riixaysa walaalkaaya. Waa ninka ugu horreeyay oo yidhi suqaar baan ahay. Suqaar ma taqaanaa? Suqaar anaa kuu sheegay. Suqaar waxaa la dhahaa markay Dhulbahantaha iyo Habar Jeclo isleen jireen ama Isaaqa iyo Hartigu waqooyiga degan ayaa gabdhaha la kala guursado, maaragtay, ee reerkay la dagaalsan yihiin, maaragtay, baa la oranayaa gabar suqaar aan helay. Nin maa suqaar noqon jiray? Wallaahi suqaar aan ahay, suqaar ay soo qoraysaa, aan faraxsanahay. Gacanta la ridanayaaba, gacanta la ridanayaa. Aniga waa shekeeyey marka ninka at least ma waxbaa aqalkiis ka soo bedelay. Waa shakiyey aniga, warniyahow mid isku fal magaaladaasaas mataqaanaa, si toosa u joog, meesha reer kaa weyn baa jooga. Intaad tiraahdo dhooqaysta ka badan ma oran karnaa. Aa lagu camray, carruur masaakiina heshay, way kaa waaleen maya, carruur masaakiina heshay, carruur yar yar masaakiina heshay oo adiga kaa xeshoonayo asaad bela lagaa dhigay, bela soo haystaa yaa belo rag kaa dhalfa weyn baa jooga, $700 baa lagu iibsaday. Waxaa tahay agoon yaroo lasoo iibsadaa tahay, walaashaa ku iibsatay, walaashaa baa ku iibsatay.
Maalinta looga calaacalaysa iidaa adoo ii iibsaday kuma jawaabi karo adoo iib de mar labaad beertana ku iibsatay de mar labaad bay Xasan waxay ku dhiibaysaa. Waa carartay Xamarna malyu raja waa ugu carartay inuu kusoo qabatay rabtay. Xasan Maxamed ku dhiibtay rabtay, waa baxsatay. Hadda waxaad joogtaa Afrikaasaa joogtaa, waa carartay. Haa, ina mar de lacagta ka dhamaatay gabadha de waa lagu iibsanaya mar labaad. Mar labaad ba for sale baa tahay, born for sale, born for sale baa tahay. $700 baa Maraykan lagaa soo qaaday, $700 Xasan Sheekh Maxamed baa lagu dhiibay, ha ku xidhe. Maxaa ka bedele gabadhi? Wax kale kuguma haysato, anaa kuu sheegaya. Waxay maalinta u bariyeysaa iska daa, iska daa u lahayd. Locationkaagay garanaysaa in lagu soo qabtay $700 qaadato. Waa gangis gabadhaasi. Born for sale baa tahay. Marka adoo born for sale ah oo Maraykan $700 lagu siistay ayaa nin rag iskaga dhigaysa oo rag ka hadli kara oo bel iska dhigi kara. 5000 oo qof ay daawataa la iskaa leeyahay. Istaag, 10,000 qof aa daawataa, waa waalan tahay. Naagta ofiiska badan weye, way isqaawisaa, adna waa isqaawisaa. La sabraash aniga abaalkii waa qaan. Haddii qofku habeen walba intuu sidoo kale u waasho, uu dadka iska caayo, bulshada iska caayo, dee waa la daawanaya, khasab waa la daawanaya. Guriceel baa la daawadaa, waa aragteen.